Dhawaada daawadayaal, barnaamijkii hore magaciisu uu ahaa Fanka iyo Suugaanta, hase yeeshee laga bilaabo toddobaadkan qaadan doono magaca ah Bandhigga Nimco Samriye. Hase yeeshee inta ugu badan waxaanu isku dayi doonaa hadba fanaankaanu isleenahay daawadayaashiinu way xiisaynayaan inaanu hortiina keenno. Toddobaadkan haddaba yaanu ku soo marti qaadnay.
Naftayda xulasha daran, jacayl xidigiisu dhacay, xiisuhu dhinac qudha ka jiro ayay xalu raadisaa, xurmiyo taash saaraysaa, xurmiyo taash saaraysaa, xurmiyo taash saaraysaa, xurmiyo taash saaraysaa.
Waanigeeda nidhi fanaanku isagaa dee soo geli doona oo indhihiinaad ku wada arki doontaan. Waaba kaa Ciro oo markaa hees macaan iyo weliba dee muusig ku soo galay. Maxamed Axmed Bakaal, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay martiqaadkan. Ciro,
Aad baad mudan, adaa mudan Nimco.
dee uma baahna baan filayaa barasho. Waa fanaan ka tirsan fanaaniinta Xidigaha Geeska. Waxay suu keen dambaysay barnaamijka oo magaciisu yahay Fanka iyo Suugaanta.
Haahim waa run.
Toddobaadkan laakiin Bandhigga Nimco Samriye ayuu barnaamijku magacaasu qaadanayaa.
Sax.
Waxaanu kuugu soo casuunay adiguna inaad ka mid ahayd fanaaniintii aanu barnaamijka markii horeba ku casuumi jirnay.
Sax.
Hase yeeshee maadaama haddana mar kale magac cusub iyo dardar cusub barnaamijku la soo baxay, inaanu adiga kaaga dhigno sidaasaanu kuu dooranay.
Haahim.
Mar kalena waan ku soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsantahay Nimco, waan dhowahay.
Haddaan ku odhan lahaa kelmad ku dhe shacabkayna daawanaya, taageerayaashaada meel kasta jooga, maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay taageerayaashayda aad baan idin jecelahay, aad baan idin xiiseeyaa. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo cimri dherer ku noolaada iyo nabadqab ayaan idin leeyahay mar walba.
Fanaaniinta dhalinyarada ah ee aadka loo jecel yahay baad ka mid tahay, heesahoogana la dhagaysto.
Dabcan.
Fankaaga iminka dee marba marka ka dambeysa korba uu sii kacaya, aad baan kugu hambalyeynayaa. Heeso cusub oo kala duwanna waad soo saarto, aan sidaan filayo dee weliba kuwaynu soo qaadan doonaan badankooga cidiba maqlin.
Haa.
Waxaan odhan karaa fankaagi dee wuu sii hilaacay. Haddaan ku odhan lahaa aynu hees soo qabanno oo barnaamijka aynu ku bilowno, heesteedii noo soo doori lahayd?
Nimco, waxaan ku bilaabi lahaa, horta waxaan jecelahay mar walba inaan ka heeso qisooyinka dhabta ah ee ka dhaca bulshada dhexdeeda.
Waan gartay.
Fanaankuna waxa weeyaan muraayad dadka u soo gudbiya uun wixii kolba bulshada dhexdeeda ka jira.
Sax. Waan gartay.
Waxaan jeclaan lahaa hees la yidhaha Doob inaan ku bilaabano.
Hay.
Heestaas sheeko yar baa ka horeysa.
Hay.
Abwaan Sidiiq Burmad ayaa ereyada leh, laxankana waxaa leh Maxamed Miyir Xaaji iyo muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle.
Hay.
Nin ayaa wuxuu lahaa asxaab badan, meel bay wada fadhiisan jireen.
Haye. Hay.
Dabeedna asxaabtiisi waa wada guursatay, isagoo horuu guursan waayo wuu soo yaro taagnaaday, in badan buu soo taagnaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Dabeedna habeen walba laga rawxayay.
Hay.
Maalin dambe reerkoodii baa isku tegey, waxaa la yidhi ninkan wuu weynaaday, aynu u guurino, aynu iska hor dhaqaajino.
Haye.
Qoladii ka yararayd baa u tashatay.
Haye.
Bacdayn ninkii markii loo guuriyey, guurkaba isagu mabuu aaminsanaynba, waxaa uga yaraa fiicnayd asxaabtiisa iyo meelahan kale.
Hay. Waan gartay.
Marka markii uu aqal galay ayuu guurka macaankiisii iyo dhadhankiisii noloshii soo yaro kac, soo maydho, quraac diyaarsan, waxa aduu alaabo la kulmay.
Hay. Hay.
Dee ninkii asxaabtiisa ku soo noqday.
Haye. Waan gartay.
Dabeedna wuxuu yidhi isagoo yaro cadhaysan buu yidhi, waar dhegeysta, inta albaabka soo istaagay, horta nimankiina niman lala saxiibo ma tiinin, ma waxaas unbaa habeen walba qarsanaysa oo iga rawxayseen?
Hay. Hay.
Way iyaguna way waayeen oo ninka way laayeen, ninka hadduu guursaday maanu soo baxaynba, saad weliba leedihiin waa lagu waayey buu intay ma garanaysaa.
Haye. Waan gartay. Haye.
Marka Sidiiq Burmad baa iga sheekeeyey, isla Sidiiq Burmad baana qisada ku dhacday.
Haye. Waan gartay.
Sidiiq baa isna sheekadaas soo halqabsaday, isaga laftiisii baa hore ugu yaro guursaday, asxaabtiisa ka yaro hor guursatay moogta.
Haye.
Dabeedna Sidiiq baa markii uu aqal galay ayuu arkay dee noloshii guurka. Markaa toos ayuu heestan u dhexgalo, heestan uga sameeyey.
Waan gartay.
Heestaana ku fahansiinaysa si Sidiiq u dhigayo.
Haha.
Marka heestaa Doob la idhaa baan insha Allah ugu furi lahaa taageerayaasheeda insha Allah.
Alla ilahay, dee waa cajiib. Marka heestani waxay noqonaysaa hees doobabka u shidan oo dee wixii dhiiglow kaca oo meesha isaga kaco waydinka dee ha horaha loo guursado ee qof walba qofku markaasi jecel yahay uu isleeyahay nolosha wuu ku habboon yahay inuu la qaybsado.
Haa, horaa loo guursado. Haa haa.
Heestaasi Doob iyo Ciro.
Dhaxaa dihalsanay, dhaxaa dibad meerahay, dumarkiyo nolosha guurkan haddaan moodayo dugsoonkan, haddaan moodayo daryeelkan, dihaaliyo diiblaantan. Dhaxaa dihalsanay, dhaxaa dibad meerahay, dumarkiyo nolosha guurkan haddaan moodayo daryeelkan, haddaan moodayo dulqaadkan, dihaaliyo diiblaantan. Haddaan dudo wada dulqaadkan, kal iyo laab ii danayntan, haddaan dudo wada dulqaadkan, kal iyo laab ii danayntan, intaan waa hore danaysto, suman kula dadabgale, sowman kula dadabgaleenba. Haddaan dudo wada dulqaadkan, kal iyo laab ii danayntan, haddaan dudo wada dulqaadkan, kal iyo laab ii danayntan, intaan waa hore danaysto, suman kula dadabgale, sowman kula dadabgaleenba. Allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, macaanii waad i deeqday, macaanii waad i deeqday. Allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, macaanii waad i deeqday, macaan aniga waad i deeqday. Dhaxaa doob soo ahay, intaa dala dhacay, darmadaxaas iyo warkeeda haddaan moodayo dabiibkan, haddaan moodayo daruurtan, dabayliyo damaqlaantan. Dhaxaa doob soo ahay, intaa dala dhacay, darmadaxaas iyo warkeeda haddaan moodayo dabiibkan, haddaan moodayo daruurtan, dabayliyo damaqlaantan.
Haddaan dida soo dabaalkan, haddaan duro qaba dawayntan, haddaan dida soo dabaalkan, haddaan duro qaba dawayntan, horaan kuu dooni lahaye, miyan ka daahilaa, miyan ka daahilaa. Haddaan dida soo dabaalkan, haddaan duro qaba dawayntan, haddaan dida soo dabaalkan, haddaan duro qaba dawayntan, horaan kuu dooni lahaye, miyan ka daahilaa, miyan ka daahilaa. Allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, macaanii waad i deeqday, macaanii waad i deeqday. Allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, macaanii waad i deeqday, macaanii waad i deeqday. Allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, allaylehe wuu idaayey, dayowgii wuu idaayey, macaanii waad i deeqday, macaanii waad i deeqday.
Alla Ilaahay waad i deeqday, dayowgii wuu i daayay. Dee malaha idinkaaba markhaati kaa, hees macaan way ahaydoo runtii. Dee sidaan idhi aan idhi ee wixii dhiiglow kaca way noqonaysaa. Aanu soo noqda mar kale iyo Maxamed Axmed Bakaal. Heese kala duwan baa lagaaga barto jacayl leh. Mararka qaar baad heesaha foorjada ah ee gabdhaha lagu yar laagayo aad sii dayn jirtay.
Maalmihii hore inta xanaaqsan bay ila kulmi jirtaan malinayaa.
Hadda laakiin way ka duwantaa filaya.
Haa, imika intii jacayl ku badnayd bay ila kulantaa.
Haye.
Laakiin lafteeda laagitaanka laftiisa wuxuu ka mid yahay qof wax jecelo cadhooday.
Haye.
Dee qof wax jecel unbaa cadhoon karaa.
Inta raxmadii caashiq horta kugu degtay way kaa muuqataa, way heesahaagi baa wada jacayl, ammaan ee cajiib. Heestan markan soo qabanayana waxay ka mid tahay heesaha cusub ee fanaanka Ciro. Waxaa la yidhaha Asturnaan. Dee malaha ammaan ammaan dhaaftay, waxaabuu leeyahay ammaantay u qalantana afkun kama idhaahdee uurkaan uga duceeya. Wax walbaaba dee malaha niyadda iyo uurkaabay ku wanaagsan yihiin in afkun qofka laga ammaano. Oo heestaasna erayadeeda?
Heestaas erayadeeda waxaa leh abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax.
Haye.
Laxankana Xasan Dhuxulaab Saalax unbaa leh.
Haye.
Muusigana waa Axmed Ibraahim Maxamuud Runle. Nimco, heestan saaxiibkii Laab Saalax, kolley saaxiib baanu aad baan isugu dhownahay.
Waan gartay.
Badankana waan isku dhownay, isku meel baanu joognaa, waana guddoomiyaha Xidigaha Geeska.
Gartay.
Waxaa dhacday wiil ay saaxiib yihiin, wiilal ay saaxiib yihiin oo Sweden jooga ayaa soo wici jiray oo la soo hadli jiray. Marka wiilka ay saaxiibka yihiin waxaa jira xaas buu leeyahay.
Haye.
Dabeedna wuxuu arkay ninkaas suu xaaskiisa u jecel yahay, suu mar walba u ammaanayo. Adigu dabeedna Xasan Dhuxul, aniga lafteedu ammaanta waa la kala guri jiray dee markuu ninkaas saaxiibkii uu ammaanaya xaaskiisa.
Haye.
Dabeedna habeenkii dambe uu ninka aan saaxiibkanay gabadhiisa xoog buu jecel yahay. Asxaabtuu dhaweed buu waraystay, wuxuu ku niyo anu dee dimaashadii weli lama kulmine, bal iga warram. Wuxuu yidhaa niyo waa astaan bay noo tahayba, waanu eeganaa.
Waan gartay.
Waxaan dumaradiinu inay ku daydaanba.
Haye.
Oridii caynkaasoo kale oo ninkeeda saa u jecel oo saa u ilaalisa.
Waan gartay.
Iyo siduu isaguna u jecel yahay, waa yani qoys ku dayasho mudan weeyaan oo qurbaha maanta jooga.
Waan gartay.
Dabeedna Xasan Dhuxul wuxuu go'aansaday inuu heestan u sameeyo. Wuxuu ku yidhi, "Niyow saaxiib, hadiyad baa dee islaantaada waa jecesha inaad hadiyad u geyso."
Waan gartay.
Marka ana saaxiibkaabaana dee hadiyadda islaantaada aad siinayso anaa kuu samaynaya buu ku yidhi.
Hay.
Hees baan kaaga dhigaya.
Waan gartay. Hay.
Dabeedna wallahi saaxiibkii aad buu ugu farxay. Ninka waxaa la dhahaa Shaafici.
Waan gartay.
Xaaskiisana waxaa la dhahaa Hibo.
Hay.
Iyagaa heesta loogu talagalay. Lamaanaha is jecel. Waxaan odhan lahaa kolley heestan way ka muuqataa. Qofka markaad afku ka ammaanto, xabiib baan ku jecelay, markaad xaasaa ku tiraahdo, iyo markaad uurka uga ducayseed uurka ka jeceshay, way kala duwan yihiin, way kala saameyn badan yihiin.
Waan gartay.
Kolley Ilaahayna wuxuu aqbalaa in ducada uurka ka timaada. Taasun baan la aqbalaa, qoyskuna markaa uu dhismayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay heestan saaxiibkii Shaafici iyo xaaskiisa ayaa loo sameeyey gaaro tahay.
Waan gartay. Haddaba waxaynu sugnaaba dee waa Ciro makarafoonkii haysto. Aan idhi kaama qaadaya, waa inaad makarafoonka sidaa u haysato marba si aan u idhaahdo heestiina noo qaad. Wayna kaa haddaba.
Asturnaanta waa ruux aynigii tilmaan waa ilu dindhaba dibnaheedu erayada makaraan la irsado admiga ka nabadgalay. Asturnaanta waa ruux aynigii tilmaan waa ilu dindhaba dibnaheedu erayada makaraan la irsado admiga ka nabadgalay. Hibo waa iftiinkii, hibo waa ilayskii ayahayga nolosho, ayahayga nolosho la'aanteed ma uursami, la'aanteed ma aragsami. Hibo waa iftiinkii, hibo waa ilayskii ayahayga nolosho, ayahayga nolosho la'aanteed ma uursami, la'aanteed ma aragsami. Ammaantay u qalantana afuunkama idhaahdiye, uurkaan uga duceeya, uurkaan uga duceeya. Ammaantay u qalantana afuunkama idhaahdee, uurkaan uga duceeya, uurkaan uga duceeya.
Waa gaariyayale, waa ruuxedaabtiyo iimaankeeda qaniga Ilaahay dhammaystiray. Arageeda waa ruux indhahaygu jeceliin, waa gaariyayale, waa ruuxedaabtiyo iimaankeeda qaniga Ilaahay dhammaystiray. Ori weeye dhaqankiyo hidda lagu ababiyo, aqalkeedu inuu dumo, aqalkeedu inuu dumo, waa ruux ku adago, waa ruux ku adago. Ori weeye dhaqankiyo hidda lagu ababiyo, aqalkeedu inuu dumo, aqalkeedu inuu dumo, waa ruux ku adago, waa ruux ku adago. Ammaantay u qalantana afkuunkama idhaahdee, uurkaan uga duceeya, uurkaan uga duceeya. Ammaantay u qalantana afkuunkama idhaahdee, uurkaan uga duceeya, uurkaan uga duceeya. Ammaantay u qalantana afkuunkama idhaahdee, uurkaan uga duceeya, uurkaan uga duceeya.
Waa tahay heestaasina inaad si fiican uga wada bogateen. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa bandhigga Nimco Samriye oo uu markaasi marti noogu yahay fanaanka Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Nasashada aan u diido marba aan idhaahdo alla ilahay muusigaasi macaan iyo dadkana daawanaya waa inaanay dee kala nasanba. Heesta Shahrusaad ayaan ka dalban doonaa fanaanka, aan idinku wareejiyay mikrofoonka.
Nimcay, waad mahadsan tahay. Shahrusaad waxa weeye waa gabarh yar oo aabaheedu heesayo.
Haye.
Ninaan saaxiib nahay wuxuu leeyahay laba hablood.
Haye.
Maan iyo Shahrusaad.
Haye.
Waa nin waxaa la dhahaa Weli Muuse, waa nin aada u wanaagsan, waa nin boqora oon runtii anu aada u jecelahay.
Haye.
Waxaan odhan lahaa anigu cir ahaan, anigu waan dhalay, gabadh baan dhalay, wiil iyo gabadh baan dhalay.
Maasha Allah.
Ubadkana waan jecelahay. Habluhuna way ka naxariis badan yihiin wiilasha. Waxaan odhan lahaa aabba kasta sida aabbahaas ugu damqado caruurtiisa oo kale inuu noqdo ayaan jeclaan lahaa.
Waan gartay. Haye.
Intii jecelna Ilaahay u siyaadiyo.
Waan gartay.
Weli Muuse aad baan uga mahad celinayaa. Shahrusaad gabadheera adeerka ahay ayaanu qaaday.
Waan gartay.
Waa ereyadii Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax iyo laxankuba. Muusigna waa macalinkaygii Ustaad Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle.
Waan gartay. Waa tahay, waxaynu daawadayaal sugnaaba waa heestaasi Shahrusaad.
Ku hirato sadku yahay daabtay, sifagaaru leedahay, abanoqosaliyoba. Qofsamaha ku hirato sadku yahay daabtay, sifagaaru leedahay, abanoqosaliyoba. Hasaluugin haytiyo samigaaga quuriye, salfudaydka aabo hubsiimiyo karaac karaac, samir samir abo karaac. Hasaluugin haytiyo samigaaga quuriye, salfudaydka aabo hubsiimiyo karaac karaac, samir samir abo karaac. Sharusaadi abo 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 nimanaya kaa sugin oo aad la tahay sahal, Ilaahay kuguma simo abo. Sharusaadi abo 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 nimanaya kaa sugin oo aad la tahay sahal, Ilaahay kuguma simo abo. Abba dunida saraseer saxariira mudanine, ku sugnow ladnaantiyo isi aan salguurayn. Abba dunida saraseer saxariira mudanine, ku sugnow ladnaantiyo isi aan salguurayn. Waxaad soocu leedahay sawrac dhaqanka hooye, faral iyo sunnaha oo ugu talada saar, mawle talada saar, mawle talada saarabo. Waxaad soocu leedahay suurac dhaqanka hooye, faral iyo sunnaha oo ugu talada saar, mawle talada saar, abo talada saar. Shaarusaadi abo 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 nimanaya kaa sugin oo aad la tahay sahal, Ilaahay kuguma simo abo. Shaarusaadi abo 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 nimanaya kaa sugin oo aad la tahay sahal, Ilaahay kuguma simo abo. Shaarusaadi abo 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 nimanaya kaa sugin oo aad la tahay sahal, Ilaahay kuguma simo abo.
Waa tahay Shahrusaad iyo macnaha ay ku fadhido iyo weliba dee waxa uu fanaanku u qaaday si fiican baad iyadana markaasi aada uga wada bogateen. Dhanka heesaha Weli waynu ku socon doonaa anigoo og in heesahani ay yihiin kuwa markaasi cusub aadna u wada macaan. Ciro, haddaan dhankaaga mar kale aan soo jalleeco, weli adiga iyo naftaadu intaad showrteen oo aad tashateen labadiinoo keliya, ma istira hees nooca iyo noocaasa oo qaab noocaasa u samaysan baad u baahnaan lahayd inaad qaado?
In badan, Nimco.
Hay.
In badan baan isidhi. Intii hortii dhaaftay marka laga yimaado imika hees Awliye la idhaha baan isiri niyow malaha hees caynkaasa.
Hay.
Waxaa jirta badanka markaad biniaadanka way soo maraan, qisooyin badan baa soo mara.
Waan gartay.
Marar baa soranaysaa tana uurkaaga ma qofka biniaadanka la geliyo siduu ogaado waxa ku jira.
Waan gartay.
Dabeed heestan Awliyo kale markaan erayadeeda maqlay ayaan isiri niyow hees caynkaasoo kale in lagaa sameeyo ee kugu habboonay. Dan heesta intaan laxan la saarin ka hor Jabuuti baan joognay. Ababaa ereyada leh oo aboon reer Jabuutiyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waan gartay. Hay.
Marka laba heesood buu soo sameeyey aniyo BK. Marka BK baa yidhi, "Warniyow, adigu tan qaado, tanaa kugu fiican." Saan ku niyo uurkaygaad ku jirtay waa heestan uurka ka hadlaysa.
Waan gartay.
Saaxiib, dee in aniga layga sameeyaabay ku habboonaydba.
Hay.
Awliyo heestaasoo kale nolan lahaa.
Awliya ma awliyadii awliya ahayd bay ka hadlaysaa marka?
Haa. Hayo, marka waxaa isku beegantaa qofka markaad waxaad adigu soo wadatay ama si aad jeclayd inaad samayso, markuu isagu sameeyaba ama kuu sameeyo si aad jeclayd in loo sameeyo, qofkaad jecesha markuu si aad jeclayd inaad ku yeelo, markuu kuu yeelo waxaad oranaysaa nin mala uurkaaga ku jiray.
Ha. Waan gartay. Hay. Hay, waan gartay.
Waxay odhanaysaa korkayga, uurkayga wixii ku jiray korkaygaad ka akhrido, afkaad kala soo baxdo, korkaygaad ka akhriday, malaa awliyaa tahay.
Cajiib.
Yacnihii uurkayga wixii ku jiraad korkayga ka akhrisatay, dabeedna waaba afkaygumaad kala soo baxday.
Waa halkii Soomaalida odhan jirta iga dhex kalluumaysta.
Ha.
Waa tahay heestaasi Awliye iyo mar kale Ciro.
Awliye waxaa laxanka sameeyey laxamiista weyn oo ilaah baa weyn aad ummadda Soomaaliyeed oo ugu weyn ugu dheer, Cabdiraxmaan Cali Xisi. Nimcoy, horta anigu faaninta yarar waxaan is iraahdaa kolley abwaanintuna igu xantaana, waxay dhahdaan qolooyinka faaninta waaweyn ee qolo weliba laxamiistayaasha waaweyn aad baan ula saaxiib aan ugu xidhanahay.
Waan gartay.
Saabusay oo kale, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, rag badan oo caynkaasa.
Waan gartay.
Marka abwaanka ninka Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed kaleba ka caana ayaa ii sameeyey, waana nin mug iyo miisaan leh oo laxamo badan oo caana leh.
Waan gartay. Laxanka. Waan gartay.
Aad baan ugu mahad celinaya.
Ereyaduna waa Ababe baa.
Ereyadu waa Ababe.
Waa tahay.
Iyo muusigii Axmed Ibraahim Axmed.
Waxaynu sugnaaba waa dee ciyaarta iyo weliba codka Maxamed Axmed Bataan.
Ilayskii gurigayo indhaha nuurkoodii cadaa urugiyo xanuun ilowsiin karaa nafto abuuriya qaan farxadii. Ilayskii guriga iyo indhaha nuurkoodii cadaa urugiyo xanuun ilowsiin karaa nafto abuuriya qaan farxadii. Uruqda jidhkayga iyo arwaaxdaydiyo nafta si kula adeegay malaha awliyaa tahay, si kula adeegay malaha awliyaa tahay. Uruqda jidhkayga iyo arwaaxdaydiyo nafta si kula adeegay malaha Ildeerida. Sidii ubax nuurayo ubaadiyo rays ku yaal, ilayn aragaaga wacan naftaa wilduubsatee abuur qurux badanida. Sidii ubax nuurayo ubaadiyo rays ku yaal, ilayn aragaaga wacan naftaa wilduubsatee abuur qurux badanida. Astaamo wanaagsaniye hablaha aynigaaga iyo asaga indheerida ammaan ku habboonida, asaga indheerida ammaan ku habboonida. Astaamo wanaagsaniye hablaha aynigaaga iyo asaga indheerida ammaan ku habboonida, asaga indheerida ammaan ku habboonida. Warkayga wixii ku jiray koorkaygaad ka qarido, waxaan kugu odhan lahaa afkaad kala soo baxdee abbaaye ildeerida. Warkayga wixii ku jiray koorkaygaad ka qarido, waxaan kugu odhan lahaa afkaad kala soo baxdee abbaaye ildeerida. Warkayga wixii ku jiray koorkaygaad ka qarido, waxaan kugu odhan lahaa afkaad kala soo baxdee abbaaye ildeerida. Kala soo baxdee abbaaye ildeerida.
Waa hagaag, barnaamijkii oo daawadayaal markaasi gebagaba ah, heesta ugu dambaysa ee aan ka codsanayo fanaanka Ciro ayaa waxay tahay Dheeraad Gob Baa Tahay. Soo saas ma hayn heesta?
Haa.
Ee waa tahay, cidda samaysay iyo laxanka iyo weliba hadday jirto qiso heestaasi ku duugan iyo kelmadda gebagabada ahba aan isu kaa raaciyo.
Heestan waxaa erayadeeda curiyey abwaan Cabdilaahi Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni.
Haya.
Laxankana waxaa le Maxamed Maxamuud Cige Busi.
Waan gartay.
Cabdilaahi aad baan u salaamayaa. Heestan horta Nimcoy waxaa ka muuqata ammaan gabadheed.
Waan gartay.
Waani kulahaa dee doorkan ammaanta igu badan.
Ammaanta dumarka laysku wada raaciyo.
Haa.
Haye.
Dee laga waa lama huraan.
Waan gartay.
Marka Cabdilaahi baa heestan sameeyey. Laxankana waxaa le Busi iyo muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud. Busi aad baan u salaamayaa.
Waan gartay.
Cabdillahina sidoo kale aad baan u salaamayaa.
Waxaad raacin lahayd oo aad kusoo gabagabayn lahayd ood iloobaysaa ma jira amba anigu aan iloobay oo aad oran lahayd waxaa
Dee horta kole waxaa nagu hadhay Inkastoo salaanta waa laysku qaanabaayo kole marka baasha kamarada marka la hor yimaadana Kaad ugu jeceshay baad ilaabaysaa.
Hay. Waan gartay. Aad iyo aad dee dabcan haa.
Waxaan leeyahay horta dhammaan inta taageerayaashayda aad baan idin salaamayaa.
Waan gartay.
Ehelkayga maadaama fara badan tihiin aad baan idin salaamayaa, ubadkayga.
Hay.
Waxaa kaloo salaamayaa kooxdayda Xidigaha Geeska iyo dhammaan fanaaniinta waaweyn oo sharaf iyo karaamo naga mudan iyo fanaaniinta nala qarniga nala magaranaysaa nala daadaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Aad baan u salaamaya dhammaan fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay fan ku abtirsataba.
Waan gartay.
Waxaa kalaan salaamayaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle oo aad iga gacan qabtay fanka, iyo Cabdi Habiib, Maxamuud Xuseen Qaalib, Nagiib Axmed Xaashi, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame iyo Xasan Dhuxulaab Saalax.
Waan gartay. Waan gartay.
Intaas oo qof na waa iyo caynbacayn waan salaamayaa.
Waan gartay.
Macalinkaygii horreeyey ahaa dhaqanka iyo intaas waa specialkayga fanka.
Waan gartay.
Tiirashii fankayga.
Haha.
Saaxiibadeeda Xidigaha Geeskana aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Horn Cable TV. Adigoo Nimco Safriyaan ku salaamayaa sida sharafta la igu soo casuuntay barnaamijkan.
Aad baad umahadsantahay.
Mala waxba iguma hadhin baan malanaya.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa fanaanka Maxamed Axmed Bakaal Ciro, iyo weliba annagoo kusoo marti qaadnay barnaamijka Bandhiga Nimco Samriye, oo saan horeba idiin sheegay bilowgii barnaamijka hore uu ahaa fanka iyo suugaanta, hadda kadibse noqon doona Bandhiga Nimco Samriye. Tan iyo sarag dambe, sidaasi iyo nabadgelya ayaanu anigii Ciro idinkaga tegaynaa. Hase yeeshee muusiga iyo weliba codka macaanee fanaanka Ciro, nabadeed.
Bamba. Yeba. Ifka dhoolilacaad ka dhalaal qurxunto, dhirta oo magooshaad adnaa qiima dhirto, dheehaagu waa luul isha dhayga geliyo, dhaayi mariga dhugashada ku raaga, iska waxyahaaguna wuu dhelitiran yahay, wuu dhelitiran yahay, wuu dhelitiran yahay. Ifka dhoolilaacaad ka dhalaal qurxunto, dhirta oo magooshaad adnaa qiima dhirto, dheehaagu waa luul isha dhayga geliyo, dhaayi mariga dhugashada ku raaga, iska waxyahaaguna wuu dhelitiran yahay, wuu dhelitiran yahay, wuu dhelitiran yahay. Dhumucdaadu waa gobol dhuubnida cuduunka, dhaqankiyo asluubtana dheeraad gobaatay. Anna dudaha beerkiyo kugu dhafay jidhkaygu, dhiiga dhiiga ku milan tahayo, kula dhamay aniguna jacaylka, kula dhamay aniguna jacaylka, jacaylkiina kula dhamay, kula dhamay aniguna jacaylka, kula dhamay aniguna jacaylka, jacaylkiina kula dhamay. Dhumucdaadu waa gobol dhuubnida cuduunka, dhaqankiyo asluubtana dheeraad ku baatay.
Jacaylkiina kula dhamay, kula dhamay aniguna jacaylka, kula dhamay aniguna jacayl, jacaylkiina kula dhamay. Dayaxoo dhammaysu nuurkaagu dheriyo, dhalaashada cadceedaad ilaysaadu dhigantaa. Dhabankaagu waa ubax iyo doogis dhiibsho, dharabkii arooryaad kaga yaallo dhinacyada. Kartidiyo dhisnaantana dhabar baad u leedahay, dhabar dhabar baad u leedahay, dhabar baad u leedahay. Dayaxoo dhammaysu nuurkaagu dheriyo, dhalaashada cadceedaad ilaysaadu dhigantaa. Dhabankaagu waa ubax iyo doogis dhiibsho, dharabkii arooryaad kaga yaallo dhinacyada. Kartidiyo dhisnaantana dhabar baad u leedahay, dhabar dhabar baad u leedahay, dhabar baad u leedahay. Anatayo dhabeelimo dhaxaraaliyaa tahay, kuu dhigan dulqaadkuna garashana lagu dhali. Anna anna dudaha beerkiyo kugu dhafay jidhkaygu, dhiiga dhiiga ku milan tahayo. Kula dhamay aniguna jacaylka, kula dhamay aniguna jacaylka, jacaylkiina kula dhamay, kula dhamay aniguna jacaylka, kula dhamay aniguna jacaylka, jacaylkiina kula dhamay. Anatayo dhabeelnimo dhaxaraaliyaa tahay, kuu dhigan dulqaadkuna garashana lagu dhali. Anna anna dudaha beerkiyo kugu dhafay jidhkaygu, dhiiga dhiiga ku milan tahayo. Kula dhamay aniguna jacaylka, kula dhamay aniguna jacaylka, jacaylkiina kula dhamay, kula dhamay aniguna jacaylka, kula dhamay aniguna jacaylka, jacaylkiina kula dhamay. Anna anna dudaha beerkiyo kugu dhafay jidhkaygu, gacalo dhiiga ku milan tahayo. Kula dhamay aniguna jacaylka, kula dhamay aniguna jacaylka, jacaylkiina kula dhamay, kula dhamay aniguna jacaylka, kula dhamay aniguna jacayl, jacaylkiina kula